Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a Cali Khaliif Galaydh, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo galabta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii cudurka coronavirus uu ugu dhintay magaalada Jigjiga. Ehelka Cali Khaliif ayaase la sheegay in ay dalbadeen in la soo gudbiyo natiijada caddaynaysa inuu coronavirus u dhintay. Madaxweynaha Maraykanka oo markii ugu horreysay tan iyo markii uu ku dhacay coronavirus maanta Aqalka Cad ku martigelinaya boqolaal dada uu halkaasi kula hadli doono. Qodobadaas iyo sheekooyin kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee waxaa galabta magaalada Muqdisho lagu aasay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo dhowaantan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Midka marxuum Cali Khaliif ayaa maanta laga dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, qaar ka mida ehelka Cali Khaliif iyo odayaal dhaqameed. Marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in Cali uu dhintay fayraska koronaha. Warar madax bannaan oo ay VOA heshay ayaa sheegaya in ehelka Cali Khaliif ay codsadeen in la soo gudbiyo natiijada muujinaysa in Cali Khaliif uu u dhintay coronavirus si ay dukumiinti ahaan ugu haystaan. Ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa 78 jir, waxa uuna Soomaaliya sanadkii 2000 ka soo noqday ra'iisul wasaare. Sanadkii 2014-kii Cali Khaliif waxaa loo doortay madaxweynaha maamulkii la magac baxay Khaatumo oo ka dhisnaa gobollada Sool iyo Sanaag. Magaalada Nairobi waxaa weli la la'yahay nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Liibaan Cabdulaahi, kaasi oo wax yar kadib la afduubtay markii maxkamad ay ku weysay inuu ku lug lahaa weerarkii sanadkii 2013-kii lagu qaaday suuqa weyn ee Westgate. Wariyaha VOA magaalada Nairobi Khadar Maxamuud Xareed ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ninka inoo haya.
Dalka Kenya waxaa aada loo hadalhayaa kooxo dharcada ama kooxo hubeysan oo maalintii Khamiista fal afduuba u geystay Liibaan Cabdulaahi Cumar oo ka mid ahaa saddex nin oo maxkamadda magaalada Nairobi ee dowladda Kenya ay maalintii Arbacada ay xukuntay, kuwaasoo loo haystay inay qayb ka ahaayeen shirqoolkii ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen xarunta ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi sanadkii 2013-kii. Ilaa iyo hadda lama hubo ama ma jiro war rasmi ah oo ku aadan meesha lagu hayo Liibaan amaba kooxihii afduubtay meesha ay la aadeen. Liibaan asal ahaan waxa uu ahaa qaxooti ka yimid Soomaaliya. VOA waxa ay isku dayday inay la hadasho ehelada Liibaan, laakiin weli nooma uusan suuragelin. Laakiin Liibaan walaashii oo lagu magacaabo Sahra Cabdulaahi Cumar oo la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters waxay u sheegtay in ilaa iyo hadda aysan garanaynin halka lagu hayo walaalkeed iyo meesha ay la aadeen raggii afduubtay. Subaxii Khamiista ayay ahayd markii ay bartamaha magaalada Nairobi ay kooxo qoryo ku hubeysan ay ku afduubteen Liibaan bartamaha magaalada Nairobi. Dhanka kale, looyarka ama garyaqaanka u doodayay Liibaan waxa uu sheegay in macmiilkiisii, oo uu ula jeedo Liibaan Cabdulaahi Cumar, inuu aaminsan yahay in kooxihii afduubtay ay ka tirsan yihiin ciidamada booliska dowladda Kenya, gaar ahaana kuwa ka hortaga ama la dagaalama kooxaha argagixisada. Marka si guud dalka Kenya aad ayaa looga hadalhayaa falka afduubka ah. Booliskana weli wax faahfaahina kama uusan bixinin waxa ay ahaayeen raggii afduubka u geystay Liibaan Cabdulaahi Cumar oo ka mid ahaa saddexdii nin ee dowladda Kenya ay u haysatay inay ka dambeeyeen shirqoolkii weerarkii Westgate, kuwaasoo maalintii Arbacada ay kala xukuntay. Maxkamadduna waxa ay sheegtay inay dembi ku weysay Liibaan Cabdulaahi Cumar. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dunida waxaa maanta laga xusayaa maalinta xanuunka dhimirka. Soomaaliyana waxaa sii kordhaysa tirada dadka xanuunka dhimirku uu asiibayo, iyadoo ay jiraan caqabado haysta dadka qaba xanuunka dhimirka. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaraxyada dhacay ee colaadaha ka jira Soomaaliya waxay dad badan ku riixaan inay ku dhacaan xanuunada maskaxda, waxaana aad u yar daryeelka dhinaca caafimaadka ah oo ay bukaanadu helaan. Taasi beddelkeedana waxaa qaarkood lagu silsiladeeyaa guryaha, halka kuwo kalena ay ku dhibaataysan yihiin jidadka suuqyada waaweyn ee magaalooyinka Soomaaliya.
Daraasado kala duwan oo la sameeyey ayaa qaarkood sheegaya in dadka qaba xanuunada maskaxda ku dhaca ee Soomaaliya ku nool ay la kulmaan tacaddi iyo takoor joogto ah. Tiro yar ayaa u dhaqdhaqaaqa Soomaaliya sidii bukaanada qaba xanuunka dhimirka ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan, iyagoo si gaara uga warhaya waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waxyaabaha ugu badan oo aan arkaya waxaa ka mid ah in qofka xanuunka dhimirka qabo uusan helinin xanuunka uu qabo noociisa waxa uu yahay. Waxaa inta badan dhacdo in lagu keeno qof muddo aad u badan xanuunsanaa, isbitaallo badan lagala daalay, goobo kala duwan la geeyey. Qofkaas ilaa iyo hadda markii uu ku yimaadana wuxuu ku leeyahay dhakhtarka aan u tago waxaa dhacday in daawada hurdada lay siiyo, ama se aysan qofkii markaa tiraahdeed dhakhtarkii warqadihiisii keen inaysan ku qornayn cudurka dhimirka qaybta uu ka qabo. Cudurada dhimirka waxay u badan yihiin sida cudurada jirka ku dhaco haddaysaba ka tira badnayn. Marka haddii adiga oo kansar qabo lagu yiraahdo waxaa lagaa daaweynayaa tiibisho, daawadeedii ma helaysid. Marka daawadii daawada ku habboon sidii loo heli lahaa waa waxyaabaha ugu dhibka badan oo dadku ay wajahaan.
Shaqo la'aanta iyo dakhliga soo gala qofka Soomaaliga oo aada hoos ugu dhaca waxay daraasaduhu qabaan inay ka mid yihiin waxyaabaha sababa isla hadalka oo ka mid ah xanuunada ku dhaca maskaxda. Laakiin dadka u dhaqdhaqaaqa in bukaanadan ay daryeel helaan ayaa soo jeedinaya in loo baahan yahay in la fahmo jidadka ugu habboon ee muhiimka u ah in lagula tacaalo xanuunada si dadka ay uga bogsoodaan.
Waxyaabaha inta ugu badneyd aan ka shaqeynayo waxaa ka mid ah qeybtan la xiriirto daryeelka dhimirka in loo helo maxaabiista. Maxaabiista markii hore waa dad waxaa jiro dee dhibaatooyinkii ama dil ama dhac ama wareer badan ama dembigii lagu soo xirayba uu ahaaba dembi markii horeba xanuun badan. Xabsigii markii la keeno qofkii 15 sano, 10 sano lagu xukumo, 5 sano lagu xukumo, bulshadii wuxuu dib ugu soo noqonayaa isagii oo aan helin qofkii maskaxiyan in loo daaweeyo. Marka waxay ugu qaadatay muddo 4 sano ah xabsiga Baydhabo inaan tijaabino sida ay u shaqeyso qaybtan aan aniga ka shaqeeyo ee loo yaqaano psychotherapy-ga iyo maxaabiista sida loola shaqeeyo. Muddo dheer dowladda iyo hay'adaha oo aan aad dadaal ugu galay arrintan inaan ka hadlo, Ilaahay mahadiis waxaa ah markii ugu dambeysay hay'addan FCA waxay ku dartay barnaamijyada ay ka fulinayso xabsiyada Baydhabo in ay qaataan oo ay ku daraan componentiga amase macluumaadka loo yaqaano psychotherapy-ga.
Soomaaliya kuma badna xarumaha talasiinta dadka xanuunka dhimirka qaba, mana jiraan dhaqaatiir badan oo gudaha dalka ka howlgala oo si cilmiya arrintaasi u yaqaana. Hase ahaatee, waxaa dhab ah in bukaanada ay u baahan yihiin talacelinta dhaqaatiirta si xanuunada dhimirka ay uga bogsoodaan. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Dalalka Armeniya iyo Azarbajaan ayaa bilaabay dhaqangelinta heshiis xabad joojin ku meel gaara oo ay ku gaareen waddanka Ruushka, kadib markii labada dal toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dagaal culus ku galeen gobolka Nagorno-Karabakh oo ay labada dal isku haystaan. Bayaan ay si wada jira u soo wada saareen wasiirada arrimaha dibadda ee labada waddan ayay ku xaqiijiyeen in heshiiska uu qayb ka yahay in labada waddan ay isweydaarsadaan maxaabiista ay kala qabsadeen iyo in la raadiyo dadka ku dhintay dagaalka. Waxay kaloo qoraalkooda ku sheegeen in faahfaahin dheeraada oo ku saabsan heshiiska ay dib ka soo saari doonaan. Ku dhawaaqista heshiiska xabad joojinta ayaa timid kadib muddo 10 saacadood oo magaalada Moscow ay ku wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda Azarbajaan iyo Armeniya. Wadahadalladaasi uu dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Dagaalka Azarbajaan iyo Armeniya oo bilowday 17-kii bishii Sebtembar ayaa noqday kii ugu weynaa ee labada waddan dhex mara muddo ka badan rubac qarni. Boqolaal qof oo labada dhinaca ayaa ku dhintay dagaalka Nagorno-Karabakh. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu ku dhacay cudurka coronavirus waxa uu maanta Aqalka Cadda ku qaabilayaa boqolaal dad ah uu halkaasi kula hadli doono, sida uu sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad u xaqiijiyey VOA.
Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkii hore laga helay cudurka coronavirus, taasi oo sababtay inuu 3 cisho ku qaato cisbitaal military oo looga daweynayay xanuunka COVID-19. Madaxweyne Trump ayaa jeedin doona khudbadda ku socota dibadbaxayaasha nabdoon ee sharciga iyo kala dambaynta. Trump ayaa la filayaa inuu khudbaddiisa ka jeediyo mid ka mid ah balakoonnada Aqalka Cad. Dhinaca kale, guddiga Maraykanka ee doodaha madaxweynaha ayaa Jimcihii xaqiijiyey in doodda madaxweynaha ee 15-ka bishan Oktoobar si rasmi ah loo joojiyey, kadib markii Trump uu sheegay in uusan ka qayb qaadan doonin dood ku dhici lahayd dhinaca online-ka. Doodda saddexaad oo la filayo in lagu qabto 22-ka Oktoobar magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ayaa weli qorshuhu yahay in la qabto oo ay dhex marto Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden. Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, isreebka koobka kubadda cagta ee adduunka ee sanadka 2022-ka ayaa waddamada qaar si xiiso badan uga soconaya. Waddamada Latin America qaarkood ayaa fooda isdaray, iyadoo xulkii qaranka ee Argentina xidigoodii Lionel Messi uu ka badbaadiyey kulan adag oo ay la ciyaareen xulka qaranka Ecuador ciyaar xiiso badan oo ka dhacday waddanka Argentina. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa gool rigooraha u dhaliyey xulkiisa qaranka, sidaasina saddex dhibcood ayay ku qaateen qarankiisu. Xulalka qaranka ee Uruguay iyo Chile oo kulmayna waxaa 2-1 ku guulaystay xulka qaranka ee Uruguay. Dhinaca kale, ciyaaraha NBA da ee waddanka Maraykanka ayaa soo gaaray gebagabo, iyadoo kooxaha LA Lakers iyo Miami Heat ciyaarta kama dambaysta ah kulankii shanaad ee habeenkii xalay ahaa fooda isku dareen. Kooxda kubadda koleyga LA Lakers ayaa waxay u baahnayd oo keliya inay hal kulan badiso si koobka loogu gacan geliyo, laakiin kooxda kale ee Miami Heat ayaa iyadu diidanayd in ay geeriyooto amaba laga adkaado. Ciyaaryahan Butler, xidiga ay ku dhaarato kooxdu, ayaa u suuro geliyey inay ka badbaado in la xaaqo oo ay gurigooda aadaan, waxauna kulankii dhex maray labada kooxood u suuro geliyey kooxdiisu inay guulaysato, waxa uuna u dhaliyey 35 dhibcood. Inkastoo ciyaaryahan LeBron James uu 40 dhibcood dhaliyey, haddana waxaad moodaa kooxdiisu inay hagratay oo aanay suuro gelin in ay koobka ku guulaystaan. Laba kulan ayaa u dhiman labada kooxood. Ciddii laba ka mida badisa, aan idhaahday haddii ay kooxda Miami badiso laba kulan, koobka iyadaa qaadaysa, halka LA Lakers ay u baahan tahay hal kulan oo keliya inay guulaysato si koobka loogu gacan geliyo. Daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda VOA oo idila sidaa iyo nabadgelyo.